Hargeysi inay jirtiyo dad baa neceb horumarkoo dadkana kala haybiyee, bulshooy hal quraynu nahayna moogaan rabnaa.
Hargeysiinay jirtiyo dad baa necab horumarkoo dadkana kala haybiye, bulshay hal quraynu noo inaa moogaan rabnaa, hayir moogaan rabnaa.
Halyeyina Mooge iyo maanta hiil baad hesho, si weyn u hagaajiyo dhirtiyo hawrtuba baxdee, kadaa hagardaamadu. Cishadii codka uu helay Somaliland oo hamile horumar u bilaabayo waddooyin laydh baad heshee, mar kale yaan layna hodin dhulkiyo. Bal wuxuu hindisay ninkaa halgamaagu dhalay, hantidii danyartana ma cunin ninkii hanyarow imaqal huhaad iyo hadal yaree. Heegoy waa daashayee, halkaa waxba kuma jiraan, hugunkiyo buuqa daaharaada iyo biyaaho habaarkiiyo cawrida.
Hayir moogaan rabnaa. Halyayna moogayo mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dartii hawrtoo baxdee, ka daagardaamadu hayir moogaan rabnaa.
Ugbaad Aragsan oo duruus kale ku daabacaysa darisyada meertada ah, mar kalena soo fuushay masraxa iyadoo muuqata mid ridaysa sawaariikh ridadoodu tahay 448. Xidigta hadda muxaafidka iyo marle aragtii mucaaridka u ahayd rukunka siyaasiga ee loo gano xagga taliska xilliyadii adkaa ayaa hadda ka soo muuqatay mar kale goobaha nafurka, iyadoo markan muxaafida sidatana maayirka caasimadda oo maalmihii u dambeeyey malmal lagaga shidayey xabaasuud qaar ka mida degmooyinka Hargeysa. Xidhiidh aanu la samaynay ka xogdoon ahaan nusdambeedka qumqumaaniga iyo mid ka mid ah cayaanta kala miiranka khalaaliifyahan Cabdulaahi Kabaysne ayaa noo sheegay in hadda maayirku nafis siyaasadeed dareemayo, maadaama boqoradii codka iyo qaab masraxee Aragsan mayga u qaadatay dartii, walow ay weli jirto culayska qalbi wareen iyo guutada Sayid Cumar oo biyahooda iyo caanahoodaba u qaatay dhanka iyo Caabudla. Aamusnaanta maayirka iyo gadoodka qayb ka mida reer Hargeysa oo ay weheliso dibna qaniin ayaa xilligan keenay hees howleedkan xidigta muxaafidka ee Ugbaad, waxaanay ina leedahay mar kale Ugbaad iga hooya erayadan: Hargeysa inay jirtiyo dad baa neceb horumarkoo dadkana kala haybiyee, bulshooy bulshooy hal qudhaynu nahay ina moogeen rabnaa.
Hargeysiinay jirtiyo dad baa necab horumarkoo dadkana kala haybiye, bulshay hal quraynu noo inaa moogaan rabnaa, hayir moogaan rabnaa.
Xidigtan laysla qirsan yahay fankeeda soodkeeduna yahay yaa salaamta, oo beryihii dambe heesaha ka soo miisisay dhanka hoobalayda iyo heesa howleedyadii iyo qaar ka mida heesihii ubadka lagu seexin jiray laxankooda, hadda mid fayska hore ku furaysa muxaafidnimadeeda difaaca maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Inkasta oo aanay aragtida cayaan badan oo aan wax ka weydiinay heestani u muuqan mid difaaci karta maayirka, haddana iskudayga Ugbaad ayaa ah mid aan la sahashan karin, maadaama uu xidigtani ka soo xabadaridatay xilliyo kuwan ka adag, xiisatan ka duwan iyo weliba jawikan ka cukan oo ay ahaydba mucaarad iyadoo ka hortegaysay jilayaal siyaasadeed, odayaal mar soo ahaa jabhad iyo hogaamiyeyaal ku adkaa mabdooda, kuwaasoo qarankan u loolinayay 7dii sanno ee lasoo dhaafay si giraangiriisa. Xidigtu horeba haddii ay ugu soo badhadhay kuwa iyadoo doonaysay inay kursiga uga riddo siyaasigay sida weyn u sidatay wiilka ay habayarta u tahay ee ay dhaleenba Dhulbahantuhu, dhanka kalena adeerkeeda ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Intaa kadib Ugbaad hadda waxay wacdaraheeda siyaasadeed ee suugaanta u soo minguurinaysaa dhanka muxaafidka oo hore barnaamijkan barnaamijka horreeyey ayaanu ku sheegnay bayroolkeedu inuu yahay dibadda, oo ay waajib tahay hadda Ugbaad muxaafidnimadeeda inay ku difaacdo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kula jira xusbi xaakinka hadda talada la wareegi doono ee Wadani 12-ka Disembar. Ugbaad waxay dhigaysaa duruus kale iyadoo adeegsanaysa sugaanteeda hees howleedka ah, waxaana ina leedahay: Hargeysi inay jirto iyo dad baa neceb horumarkoo dadkana kala haybiye, bulshooy bulshooy hal qudhaynu nahayna moogaan rabnaa. Yaa salaam salimnaa min albalaa, waa halkii Cali Seenye.
Hayir moogaan rabnaa. Halyayna moogayo mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dartii hawrtoo baxdee, ka daagardaamadu hayir moogaan rabnaa. Cisadii codka u hele Somaliland oo hamile horumar bilaabayo, wadii laydh baad heshee, mar kale yaalayna.
Sida uu qabo.
Cayaani ka mid ah cayaanta sida weyn ugu dhuundaloolaa kala miiranka subaxii iyo isku bixiska habeenkii, Khadar Maxamed Jujuuju, waxa uu nala wadaagay inay heestani culays siyaasadeed ka ridi karto mas-uuliyiinta dowladda hoose uu ugu madax weyn yahay duqa caasimaddu. Ugbaadna markan waxay u muuqataa mid si toosa u halabsanaysa boosishankeeda. Mar kale heesta aan idiin fasaxo.
Ayir moogaan rabnaa, halyayna moogayo, mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dirtii hawrtoo baxdee ka daagardaamadu. Hayir moogaan rabnaa, cishadii codka u hele Somaliland oo hamile horumar bilaabayo, wadii laydh baad heshee, mar kale yaan layna hodin. Hayir moogaan rabnaa, dhulkii bal wuxuu intisay ninka halgamaagu dhalay, hantida danyartii ma cunin ninkii hayarowi maqal huhaaye hadal yare. Hargaysiinay jirtiyo dad baa necab horumarkoo dadkana kala haybiye, bulshay hal quraynu noo inaa moogaan rabnaa. Hayir moogaan rabnaa, halyayna moogayo, mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dirtii hawrtoo baxdee ka daagardaamadu. Hayir moogaan rabnaa, cishadii codka u hele Somaliland oo hamile horumar bilaabayo, wadii laydh baad heshee, mar kale yaan layna hodin. Hayir moogaan rabnaa, dhulkii bal wuxuu intisay ninka halgamaagu dhalay, hantida danyartii ma cunin ninkii hayarowi maqal huhaaye hadal yare. Hayir moogaan rabnaa, halyayna moogayo, mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dirtii hawrtoo baxdee ka daagardaamadu. Hayir moogaan rabnaa, cishadii codka u hele Somaliland oo hamile horumar bilaabayo, wadii laydh baad heshee, mar kale yaan layna hodin. Hayir moogaan rabnaa, dhulkii bal wuxuu intisay ninka halgamaagu dhalay, hantida danyartii ma cunin ninkii hayarowi maqal huhaaye hadal yare. Hargaysiinay jirtiyo dad baa necab horumarkoo dadkana kala haybiye, bulshay hal quraynu noo inaa moogaan rabnaa. Hayir moogaan rabnaa, halyayna moogayo, mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dirtii hawrtoo baxdee ka daagardaamadu. Hayir moogaan rabnaa, cishadii codka u hele Somaliland oo hamile horumar bilaabayo, wadii laydh baad heshee, mar kale yaan layna hodin. Hayir moogaan rabnaa, dhulkii bal wuxuu intisay ninka halgamaagu dhalay, hantida danyartii ma cunin ninkii hayarowi maqal huhaaye hadal yare. Hayir moogaan rabnaa, halyayna moogayo, mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dirtii hawrtoo baxdee ka daagardaamadu. Hayir moogaan rabnaa, cishadii codka u hele Somaliland oo hamile horumar bilaabayo, wadii laydh baad heshee, mar kale yaan layna hodin. Hayir moogaan rabnaa, dhulkii bal wuxuu intisay ninka halgamaagu dhalay, hantida danyartii ma cunin ninkii hayarowi maqal huhaaye hadal yare. Hargaysiinay jirtiyo dad baa necab horumarkoo dadkana kala haybiye, bulshay hal quraynu noo inaa moogaan rabnaa. Hayir moogaan rabnaa, halyayna moogayo, mantaba hilbaad hesho, si weynu hagaajiyo dirtii hawrtoo baxdee ka daagardaamadu. Hayir moogaan rabnaa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.